بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaynu kusoo dhex jiray duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala maanta aayadda lixaad ee ka mida. Waxaa isla aayaddan ka bilaabanaya juskii 12aad ee ka mida ajzaada 30-ka ah ee Qur-aanku ka kooban yahay. Halkaasuu inoo joogay. Allah wuxuu yihi subxaanah: wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Wamaa min daabbatin, wax daabadihi ma jirto oo fil ardi dhulka ku dul socotaa, ilaa cala Allaahi, alla korkeeduunbuu ahaaday, alla korkiisuunbuu ahaaday, risquhaa, quudkeedu. Wayaclamu, alla waa ogyahay, mustaqaraha, dhulka meel ay kaga sugan tahay alla waa ogyahay, wa mustawdacahaa, meeshii la ammaano dhiga ee ay wakhti kooban ku sugnaatayna Ilaahay waa ogyahay. Kullun, mid la arko oo waxyaabahaas lasoo sheegay ka mid ihi, fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, mubiinin cad, lawxulmaxfuudkaabay ku qoran yihiin. Wa huwa alle alladii allaha weeye khalaqa abuuray assamaawaati, samooyin toddoba ah, waalarda, iyo dhulal iyaguna toddoba ah, fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu, alla carshigiisu wuxuu ku sugnaa, cala almaa'i, biyo korkood ayuu ku sugnaa, liyabluwakum, si uu idiin imtixaamo, ayukum kiina axsanu ayuhum. Waa suuratu Huud weye, suuratu Yunus maaha, cafwan. Ayukum kiina axsanu wanaajinta badan ama hagaajinta badan, u hagaajinta badan, camalan, camalka. Walain qulta, haddaad ku tidhaahdo Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, innakum idinku mabcuuhuuna, kuwa la soo bixinayaa tihiin, min bacdi almowti, geeri dabadeed, layaquulunna, walle waxay odhan oo odhan, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaa kaasi ma aha, Qur-aanka waxaa sheegayaa ma aha, ama ninka waxaa ku hadlayaa ma aha, ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale ma aha, mubiinun cad. Wala in akharna, haddaanu ka dibdhigno, canhum ayaga, alcadaaba, cadaabka haddaanu dib uga hayno, ilaa ummatin, ilaa koox maalma ah laga gaadhayo oo macduudatin la tiriyey, layaquulunna, waxay odhan oo odhan, maa yaxbisuhu, maxaa haysta, maxaa xabisaya cadaabkan la sheegayaa muu yimaado? Alaa hooyaay, yowma, maalinka yaatiihim uu u imanayo cadaabka alle, laysa ma aha cadaabka alle masruufan, mid laga leexinaya maaha, canhum xaggooda. Waxaaqa, waxaana ku habsaday, bihim ayaga, maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ayaa ku degay. Suuraddu waa sabqulisaan, suuratu Yunus maaha, suuratu Yunus waa soo dhammaynay, waa suuratu Huud wey. Suuratu Huud baynu ka bilaabaynaa aayadeeda lixaad. Suuraddani waa suura makiya, saynu horeba usoo tilmaanay bilowgii suuradda. Dee suwarka makiga ama Qur-aanka makigana waxaa lagu yaqaanaa waxaa dadka la barayaa mabaadida Islaamka iyo caqiidada Islaamka iyo arkaanul Islaamka. Ilaahay baa dadka la barayaa, Allah subxaanahu wa tacaala. Ila Ilaahay bay diidanaayeen. Ilaah keligii caabuda marka la yidhaahdo waxay odhanayeen: ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Allaha raxmaankaa u sujuuda marka la yidhaahdo, waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan, waxay odhanayeen: qaaluu wama araxmaan. Saasay u diidanaayeen oo u dafirsanaayeen, iyagoo xaggan kalena rumaysan koonkan cidda iska leh ee abuurtay ee tasarufkiisa iyo maamulkiisa leh inuu Allah yahay, taana waa rumaysnaayeen. Keligii in la caabudo oo cibaadada loo gooni yeelana waa diidanaayeen.
Si markaa taa loogu qanciyo ayaa in badan cibaadada in Ilaahay keligii leeyahay waxaa loogu daliil looga dhigaa oo lagu xujeeyaa waxyaabaha kale ee fara badan ee Ilaahay keli leeyahay, iyadoo macnuhu yahay war haddaabad qiran tihiin waxyaabaha kaleoo faraha badanba in Ilaahay keli leeyahay, maxaad u qiri laadihiin in cibaadadana uu keli leeyahay? Waxyaabihii uu kelida Ilaahay la ahaa oo rabbinimadiia ayaa markaa halkan lagu xusay wax ka mid a. Waata koobaade, Ilaahay waxyaabuhu kelida leeyahay waxaa ka mid a makhluuqan noolaha oo dhan iyo ma noolaba isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, isaga ayaa iska leh, isagaa maamula. Intuu abuuray iskagama tegin ee noolaha iyo daabooyinka dhammaantood cala ikhtilaafi anwaacihim wa ajnaasihim wa amaakinihim, si kastoo ay u kala duwan yihiin oo isu khilaafsan yihiin, nooc walba Ilaahay wuxuu u diyaariyey quudkiisii. Quudadkaasoo haddana kala duwan, dadka waxbaa u quuda, xoolaha waxbaa u quuda, xayawaanaadka waxbaa u quuda, xasharaadka waxbaa u quuda, geedaha xataa quud bay leeyihiin. Wax walba Ilaahay wuxuu u diyaariyey quudkii uu u baahnaabaa Ilaahay u diyaariyey. Ilahay baa u diyaariyey. Haddana u diyaarintaa keliya laguma dayne, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey nooc kasta oo xayawaanka ka mida. Waxaa Ilaahay baray oo tusay oo ku hanuuniyey quudkiisii iyo meeshuu ka jiro iyo siduu u egyahay iyo siduu u doonan lahaa baa Ilaahay ku hanuuniyey. Ilmaha yari waad aragteen, markuu hooyadii ka soo dhaco isagoo weli xabkii leh ayuu istaagayaa, isagoo dhacdhacaya oo miliqsanaya oo carabka soo saarsaarayu naaskii doonanaya. Yaa u sheegay? Yaa yidhi halkanaa risiqaagii ku jira? Yaa yidhi saasaa loo nugaa, saasaa loo jaqaa? Allah. Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fahada waladii akhraja almarca. Soo ma aragti? Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku hanuuniyey. Ilaahay intaasoo dhan ayuu isugu daray. Ilaahay waa og yahay xayawaanka iyo makhluuqa intaa tiro leeg, mid kasta oo ka mid ah adduunka meeluu kaga sugan yahay Ilaahay waa ku og yahay. Ilaahay baa ku og oo halkaa ku masruufaya, hadday tahay dhulka iyo hadday tahay meel mustawdacahoo si ku meel gaada uu ugu sii hakanayaba, hadday tahay dhabarkii aabbihii ama uurkii hooyadii ama qabriga ama si ay noqotoba. Mustaqarkuna waa dhulka, liqowlihi tacaala walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Mustawdacuna waa meel si ku meel gaada loo sii maro oo muddo lagu sii sugnaado oo laga sii gudbo oo muddo kooban la joogo. Waa sida markaa waxay yidhaahdeen, waa sida dhabarkii aabbaha waa noqon kara, uurkii hooyada waa noqon kara, qabriga waa noqon kara, ilaa aakhirihi. Si kasta oo xayawaankaasi uu u fog yahay ama innaga inooga durugsan yahay ama maqaayiisteenna iyo qadarteenna iyo qiyaasteenna ay u adag tahayba in risiq gaadho, Ilaahay baa halkaas ugu geynaya risiqiisa. Waxaa laga yaabaa inaad dhulka qodo oo ama ceel iyo barkadiya wax ka qodato ama xabaal ka qodato, oo meel markaad marayso intaasoo mitir aad sii dhaadhacayso aad ugu tagto xayawaan halkaa ku nool oo adiga kaa buuran oo kaa ladan oo kaa shilis oo wuxuu dheefsado. Ilaahay baa halkaa wax ugu geeya. Israa'iiliyaadka waxaa lagu wariyaa Nabi Muuse mar wuxuu ka yara welwelay masaariiftii ahalkiisa, ayuu waxoogaa markii loo waxyooday ka yara welwelay. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, ushaada Muusow bal dhagaxan ku dhufo. Dabeetna dhagaxii buu ku dhuftay. Dhagax kalaa ka soo baxay, kanna kusii dhufo. Kiina mid kalaa ka soo baxay, kanna kusii dhufo. Saddex dhagax markuu ku dhuftay ayaa kii saddexaad waxaa ka soo dhex booday dirxi dheregsan oo ladan oo halkaa Ilaahay ku quudiyey, oo weliba quudkiisii afka ku haysta, quudkiisii afka ku haystaaba. Markaasaa weliba haddana la maqashiiyey hadalkiisa, duqsigiioo hadlaya, bahal dirxigii: subxaana man yaraani yaclamu axwaali, yaclamu axwaali, yarzuqnii walaa yansaani, buu leeyahay. Waxaa mahad leh Ilaaha i abuuray ee i arka ee halkaa igu risiqaya aan ilaawin. Ilaahay baa mahad leh. Markaasaa Muuse arrintii ka qancay inaan cid dayacmaysaa adduunkan jirin. Xayawaanka Ilaahay subxaana wa tacaala risiqooda markuu u diyaariyey, haddana wuxuu siiyey Ilaahay awooddii iyo daaqadii iyo xeeladii iyo xikmadii uu ku risiqiisa ku raadsan lahaa.
Culimmadu waxay mithaal u soo qaataan dee cilmigan xadiidka ayna sugayba bahashan kanaacada la yidhaahdo, kanaacada iyo duqsiga iyo caarada iyo qur-aanka markii lagu sheegay gaaladu waa qariibsanayeen. Waxay yidhaahdeen qur-aan ka sheekaynaya kanaaca iyo duqsi waxaa ka sheekaynaya qur-aanna maaha. Waa inagii suurat albaqara kusoo marray, ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha. Wax sahlan maaha bahashaa yari bacuudada ah xikmada ku jirta. Culimmadu waxay yidhaahdeen jidhkeeda waxaa ku jira bahashaa yar laba qanjidh. Labadaa qanjidh mid ka midii wuxuu soo daayaa kiimiko yaroo suuxiso ah, mid kalena wuxuu soo daayaa kiimiko kale oo dhiigga ka ilaalisa inuu xinjiroobo ka ilaalisa. Waa waxyaabaha hadda cilmigan xadiidka lagu sugay. Way soo duulaysaa, markay uriso wax dhiig le meelu joogo, xataa xayawaanka le waa cuntaa, markay urisay soo duulaysaa iyadoo sanqar tiranaysay saa qofkii ugu kordegaysaa. Markay saa ugu kordegtaba qanjidhkiibaa wuxuu soo daynayaa dheecaanka yaraa ee suuxisada ahaa, meeshii buu kusii daynayaa. Markii ay meeshii kabuubyooto ayay tuubadeedii ku ridaysaa, warankeedii bay ka taagaysaa. Warankaasna waran keliya maaha, waa waran iyo tuubo isdhex socda. Waxa yare intaa la eegee dhuuban ee aad aragtay ayaa wuxuu ka kooban yahay waran meesha daloolinaya iyo tuubo wax soo nuugaysa ayaa Ilaahay siiyey. Halkaasay ka daloolinaysaa, xididkii dhiigga siday ayay u tegaysaa, markaasay soo nuugaysaa. Intaa ay ku nuugaysay kaa dhargaysa adigu waxba ma ogid. Yaa intaa ay caloosheeda buuxsanayso, ilaa meeshiiba iyadaa kabuubiyeysatee. Markay dheragto ee kaa duusho muddo kadib ayay meesha ku cununaysaa. Allah, war kana meesha waa darbaxa ku dhufay, mar horey tagtay, meedaa joogta, goor horey kaa dheragtay yaa oo iska tagtay. Markaasaad meeshii ku cuncuntay xoqxoqaysaa. Baleeg hadda Ilaahay baa khalaqa fahada, Ilaahay baa ku hanuuniyey, ma garanaysa. Taasi waa mid ay ku garan karaan war Ilaaha waxaasoo dhan abuuray ee waxaasoo dhan iska leh ee waxaasoo dhan risiqa ee intaaba aan cidila wadaagin, keligii unbaa cibaadana leh. Masalada labaad waxa weeye, Allaha xaqa ahi waa Allaha cirkan aad hadhsanaysaan oo toddoba cir ka kooban iyo dhulkan idin aad dul saaran tihiin oo isna toddoba dhul ka kooban. Toddoba dhul inuu dhulku ka kooban yahay dee cirku dee nusuusta Qur-aanka o dhan bay ku caddahay cirarku inay toddoba yihiin, dhulalku inay toddoba yihiina suuratu Talaaq ayaynu ugu tegi doonaa. Wa min alardi milahunna, axaadiistuna waa caddaysay oo man dalama qayda shibrin dawaqahu Allahu min sabci araadiina yowma alqiyama, ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka cirar toddoba ah iyo dhulal toddoba ah iyo wamaa baynahumaa waxaa ku dhex sugan min bixaarin wa jibaalin wa ashjaarin wa anhaarin yaa Ilaahay 6 maalmood ku abuuray. Awood badana, cid kaloo la abuurtay miyaa garanaysaa? Maya, idinkuba waa qiraysantaa. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna, maxay odhanayaan? Allah, Ilaahay baa abuuray bay leeyihin. Haddaba tanba saad u qirteen si lamida u qira Ilaahay inuu tawxiidka iyo inuu cibaadadana gooni leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu 6da maalmood ku abuurayay makhluuqan, innagaa layna barayay tartiibka iyo camal marka la samaynayo in la kala tartiibsado, la kala dambaysiisto, laga bogto, innagaa layna barayay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii awoodda Alle lagu xisaabtamayo, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun he ka lamxin bilbasar, ilbidhiqsi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuri kari lahaa. Laakiin innagaa layna tababaraya itqaanka iyo wax ka bogashada iyo wax sugidda, innagaa layna baraya. Oo haddii aan dhulba jirin oo cirba jirin oo dayax iyo qoraxi jirin, maalmaba ma jirin dee. Haddaa maxaa loo leeyahay 6 maalmood? Waa miqdaara sittata ayaam, 6 maalmood qadarkeed weeye. Wa ilaa xilligaa maalmuhuba dee ma abuurmayn, ilaa maalmuhu waxay ka abuurmayaan qoraxdan wareegaysa ee maaragtay ku wareegaysa dhulka ee maalmuhu ka abuurmayaan. Marka waa miqdaar iyo qadarka maalmo lixa qadarkood weeye. Xikmadii baa marka laynoo sheegay waxaan oo dhan maxaa loo abuuray. Hadda ogow, cirka iyo dhulka koonkaa waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay wuxuu u abuuray innaga darteed, innaga daraaddeed, bani aadamka daraaddii. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, maa fi lardi jamiica, khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Duqsigan iyo kanaacadan iyo xataa cayayaankan faa'iida idinku sugan.
Qaabuun aad uga faa'iidaysan kartaan baa jirta, leannahu maa fil ardi bay ka mid yihiin. Inaad idinku garan weydaan un mooyaane, qaab aad uga faa'iidaysan kartaan baa waxaasoo makhluuqa ku jira. Xikmada markaa dhulkan loo abuuray ee innaga laynoogu abuuray ee laynoogu sakhiray waa maxay? Liyabluwakum ayukum axsanu camala weeye. Waa imtixaan baa inagu socda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa waxaynu samayno, Ilaahay inaynu ku garanno oo ku caabudno oo iyo inaynu Ilaahay ku kufrino, taasaa Ilaahay eegaya. Allah wuxuu yidhi subxaana: wamaa min daabbatin, wax daabadihi ma jirto oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, ilaa cala Allah, alla korkiisuunbuu ahaaday, risquhaa, risqigeedu iyo quudkeedu Ilaahay baa isku waajibiyey oo dusha iska saaray, tafadulan minhu, isagoo ku tafadulaya. Cid xaq ugu leh, cid gar ugu leh ma jirto, Ilaahay baa ku tafadulay wey. Wayaclamu, alla waa ogyahay, mustaqaraha, dhulka meel ay kaga sugan tahay oo ka degan tahay daabadaasi Ilaahay waa ogyahay. Wa mustawdacaha, meeshii la ammaano dhigay ee wakhti ay kusii sugnaanaysana Alle waa ogyahay. Kullun, mid la arka oo waxaa la soo sheegay ka mida daabadda iyo waxay cunayso iyo meeshay ku sugnaanayso, intaba fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin, waa laxulmaxfuudkii, mubiinin, cad. Wa huwa alle alladii, allaha weeye, khalaqa, abuuray, asamaawaati, ciraryaal toddoba ah, waalarda, iyo dhulalyaal iyaguna toddoba ah, fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood. Wa kaana, wuxuu ahaa, carshuhu, alle carshigiisu wuxuu ahaa, cala almaa'i, biyo korkood ayuu ahaa. Xadiid saxiixa ayaa ku yimi: kaana Allahu walam yakun shayun hayru, Ilaahay wuxuu jiray oo ahaa iyadoon wax kale oo makhluuqihi jirin. Wa kaana carshuhu cala almaa. Marka waxaa halkaas laga fahmaya aayadda badde wixii dhulka iyo cirka, dhulalka iyo cirarka iyo makhluuqaadkan oo dhan waxaa ka abuur horreeyey carshiga. Carshiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka abuur horreeyey. Liyabluwakum, si uu carshigaasna iyo biyaha, carshigaasna wuxuu dul saaraa oo ka hooseeyey biyo. Wa kaana carshuhu cala almaa liyabluwakum, si uu idinku imtixaamo, ayukum, kiina, axsanu, wanaajinta badan, ama axsanu, wanaagga badan, camalan, xagga camalka. Ujeedaduba waa taa. Waxaasoo dhan waxaa loo abuuray, qof walowba imtixaan baad ku jirta, camalkaagaa la eegaya, inaad wax wanaagsan ka shaqayso, inaad wax xun ka shaqayso, labadaasunbaad u dhaxaysa. Marka sidaa xujadu loogu caddeeyo, si waxay ku hadlayeen fiiri, ibraahiinta la hordhigo. Walain qulta, haddaabad ku tidhaahdo, innakum, idinka, mabcuuhuuna, kuwii la soo bixinayaa tihiin, min bacdi almowti, geeri dabadeed, layaquulunna, walaa waxay odhan oo odhan, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, in haadaa, maa haadaa, kani ma aha, ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale ma aha, mubiinun, sixirnimadiisu caddahay. Qur-aanka arrintaa sheegaya waa sixir bay odhanayaan. Walain akharna, iyagoo cadaabkii laga degdhigay oo waxoogaa Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa cadaabkii looga kaadiyey, haddana iyagoo cadaabkii daydayaya, fiiri, mee cadaabkii la sheegayay? Haddii cadaab jira muu noo yimaado? Ya waa ku jeesjeesayaan. Walain akharna, haddaanu dib uga dhigno, canhum, ayaga xaggooda, alcadaaba, cadaabka, ilaa ummatin, ilaa yacni zamanin wey, ilaa muddo intii laga gaadho, muddadaasoo macduudatin la tiriyey, layaquulunna, waxay odhan oo odhan, maa yaxbisuhu, maxaa xabisaya cadaabka la sheegayo, maxaa haya? Faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Alaa hooyaa, yowma, maalinka, yaatiihim, uu u imanayo cadaabka Alle, laysa, ma ahaanin cadaabku, masruufan, mid laga weecinayo ma aha, canhum, xaggooda. Waxaaqa, waxaana ku habsaday, waxaa taxqiiq ficil maadi baa laga cabiray, waxaa ku habsan doono oo xaqiiqa ah, bihim, ayaga, maa, cadaabkii, kaanuu, ay ahaayeen, bihi, isaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, cadaabkay ku jeesjeesi jireen ayaa ku degi doona. Walain adaqna alinsaana mina raxmatan uma nasacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuur. Walain adaqnaa, wala wallaahi in adaqnaa, haddaanu dhadhansiino, alinsaana, jinsigan insaanka la yidhaahdo, kii kuwiisa xunxun, minaa, annaga xagga yaga haddaan ka dhadhan Siino raxmatan, naxariis, uma dabeedna nasacnaaha, aanu ka siibno, minhu, xaggiisa, innahu insaankaasi laya'uusun, mid quusasho badan weeye, oo kafuurun, abaalka dhac badan, ee abaalka Ilaahay ka dhaca. Walain adaqnaahu, haddaanu dhadhansiino, wala wallaahi in adaqnaahu, haddaanu dhadhansiino insaankii, nacmaa'a, barwaaqa haddaanu siino, min bacda daraa'a, dhibaato dabadeed, dhibaatadaasoo masathu taabatay, layaquulanna, wuxuu odhan oo odhan, dahaba, way tagtay, assayi'aatu, dahaba, waa iga tageen, assayi'aatu, dhibaatooyinkii waa iga tageen, cannii, aniga xaggayga, innahu, isagu goortanna, la farixun, ku farxad badan weeye, oo fakhuurun, faan badan. Ila aladiina, kuwii mooyaane, sabaruu, sabray, oo camiluu, la yimi, sameeyey, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaaday, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, abaalmarin, kabiirun, weyn ayaa u sugnaaday. Falacallaka, miyaad mudan tahay, miyaa laga yaabaa, taarikun, kii ka tegaya inaad tahay, bacda maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday badh ka mida, oo wadaa'iqun, uu la cidhiidhyamayo ama mid la cidhiidhyamaya uu yahay, bihi, kaa lagu waxyooday sababtii, sadruka, qalbigaagu, an yaquuluu, lian yaquuluu, inay yidhaahdeen darteed, lowlaa unzila, maa loo soo dejiyo, calayhi, korkiisa maa lagu dejiyo, kansun, kayd, aw amase jaa'a, muu u yimaado, macahu, maciisa muu yimaado, malakun, malag, malag maa lala soo diro. Innamaa anta, adigu, nadiirun, diga uunbaa tahay, Nebi Maxamedow, shaqadaadu waa taa. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax kastaba, wakiilun, kii ka wakiila ee ka raqiib ahee ilaalinaya ee waardiyeynay wey. Halka kan adduunyadu dabeecaddeeda waxaa ka mida way isrogrogtaa. Maalinba waa cayn, maalin waa ku wanaagsan tahay, maalinna way kugu jiiftaa. Maalin waxbaad haysataa, gacantaa wax kugu jira, maalinna gacantaadu waa madhan tahay. Maalin waad caafimaad qabtaa, maalinna waad xanuunsanaysaa. Maalin waad faraxsan tahay, maalinna waad murugoonaysaa. Labada xaaladood ayaa insaanku ka dhexeeya. Insaankii markaa laba nooc weeye. La dhaqanka labada xaaladood marka laga hadlayo, dadki waa kala qaybsamayaan. Dadka xunxun ee iimaanlaawayaasha ahi barwaaqo markay haystaan waa qooqaan, waa kibraan, waa farxaan, Ilaahay bay ilaawaan, dadkay ugu faanaan. Waxaa barwaaqadaa u haystayna Ilaahay uma tayriye, isagaa isu nisbeeya. Waxani sidii Qaaruun oo kale, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, saasuu yidhaahdaa. Waa badar, waa kibir, waa farxad, waa qooq, waa faan, hawshiisa waa intaa. Haddii laga siibo oo laga qaado nimcadii uu ku jiray, haddii laga qaado oo u waayana, muxuu samaynayaa? Ya'si iyo kufraan, laya'uusun kafuur. Horta waa quusanaya, waa quusanaya wixii khalaas, murugo iyo walbahaar iyo quusasho, qanuud min raxmat illaah ayaa ku dhacaysa. Xaggana kufraan iyo abaalka dhac buu samaynayaayo, waxaa nicmo ahee weydaaratay laga qaaday uunbaa u sii muuqata oo uu la walbahaarsan yahay. Wixii kale ee nicmo ee u haystaba ma arko. Ya waxa uu waayey uunbuu arkaa, laga qaaday uunbuu arkaa, waxa nicmo ee uu haysto. Kaasi waa qofka aan fiicnayn. Qofka wanaagsan laba jeeraba waa fiican yahay, laba jeeraba camal wanaagsan buu samaynaya. Hadduu barwaaqaysan yahay, Ilaahay buu ugu shukriyayaa, nicmadaa Ilaahay siiyey buu u aqoonsan yahay, Ilaahay buu u garanayaa, Ilaahay buu ugu shukriyayaa, Ilaahay daacadiisana waa u kaalmaysanayaa. Dadkana ugu faani maayo, dadka ugu faani maayo. Soo ma aragtid? Haddii nicmadii laga qaadana waa sabraya, waa sabraya. Adduunyaduu yaqaanaa, isagaa dib isugu noqonaya, wuxuu odhanayaa nicmadii aad haysatay waxa lagaaga qaaday waa adiga xaggaaga. Markaasuu wuxuu bilaabaya Ilaahay inuu soo noqdo oo towbad keeno oo waxa weeye isa soo dhiibo oo isbaadho. War maxaa kaa khaldan? Adiga ciladu xaggaaga ka timi. Kan kalena muxuu odhanayaa? Dahaba sayi'aatu canii buu odhanayaa, liannahu Ilaahay baa waxaan markii horanaysay, haddana Ilaahay baa qaatay, anaa beesha uguma jirto. Wuxuu odhanayaa waa abiicada adduunyada, yowmun casal wa yowmun basal buu odhanayaa. Ha, marka waa iska dabiici maalina inay kugu jiifsato, maalina inay waxoogaa ku toosto, waa iska dabiici, waxba ka faa'iidaysan maayo. Laakiin qofkan mu'minka ah, xadiid nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka ku sharxay: cajaban liamri lmu'min, alla waxaa la yaab leh qofka mu'minka arrintiisa, ina amrahu kulluhu khayr, arrinkiisoo dhani waa u khayr, walaysa dalika ila lilmu'min, arrintaana mu'minka unbaaba iska leh. Markaasaa nebigu sharxay: in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah. Barwaaqa hadday asiibto waa shukriya, khayr bay u noqotaa. Dhibaata hadday ku dhacdana waa sabraa, khayr bay u noqotaa. Laba jeeraba, ila aladiina aamanuu, ila aladiina sabaruu wacamilu saalixaati daawi. Aayadda dambe falacallaka, nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankan gaalada ah had iyo goor waxaa jirtay waxay samayn jireen waxyaabo tacjiizaada nebiga inay ku xidhaan oo shardi iyo condition kaga dhigaan, si aanu ku rumayno waxaa iyo waxaa iyo waxaa samee. Rasuul haddaad tahay, maxaad sidaa u tahay? Lowlaa ma lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq, lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira, aw yulqaa ilayhi kanzun, aw takunu lahu jannatun yaakulu minha, waqaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Suuratu waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Alisraa: lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannat min nakhiili wacinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira, aw tusqita alsamaaa kama zacamta calayna kisafan, aw ta'tiya billahi walmalaa'ikati qabiila. Waxaasay isdaba dhigeen. Tiibaa marka halka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo jawaabayaayo istifhaam baa nebiga lagu weydiiyey. Mararka qaar halkaa intay dhaafaan bay waxay odhan jireen: waxyigan lagugu soo dejinayay, qur-aankan aad sheegayso, balniyow si aanu kuu raacno aynu si yara fahanno, bal aayaadka iyo suuradaha yara kakane annaga nagu taagan ka reeb, oo suuradaha iska yar lagu wada socon kara ee qisaska iyo arrimaha guud ka hadlaya ee aan annagana taabanaynin, kuwaasun ku ekow. Suuratu Yunus waynay kusoo marray: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana ha i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi. Tii baa marka la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, miyay suuragal tahay? Ma wax dhici karaaba? Marka waa istifhaam inkaari, suuragal maaha wey inaad ku fekerto inaad ka waxa weeye aad ka tagto qur-aankii lagu waxyooday wax ka mida, ama ay laabtaaduba la cidhiidhiyanto si hadalka ay yidhaahdeen daraadii. Adiga shaqadaadu waa gaadhsiin, waa digniin, digniin weeye. Laakiin waxay mucjizaadka ay dalbanayaan ma la keenayaa mise la keeni maayo? Dadka aad waxyiga iyo maaragtay digniinta gaadhsiisay in lala xisaabtamo la abaalmariyo, shaqadaasi waa shaqa Ilaahay wey subxaana Allah. Wuxuu yidhi subxaana: walain adaqna alinsaan, wala wallaahi in adaqnaa haddaanu dhadhansiino, alinsaana insaanka haddaanu dhadhansiino, minaa annaga xaggayaga xaalay ka ahaatay, raxmatan naxariis, uma dabeetana nasacnaaha aanu ka siibno, minhu nasacnaaha aanu ka siibno naxariistii, minhu xaggiisa, innahu insaankaasi laya'uusun ku quusasho badan weeye oo kafuurun gaalnimo badan, abalka dhac badan. Walain adaqnaah, wala wallaahi in adaqnaahu haddaanu insaankii dhadhansiino, nacmaa'a barwaaqo, bacda daraa'a dhibaato dabadeed, dhibaatadanoo masathu taabatay, layaquulanna wuxuu odhan oo odhan: dahaba way tagtay, asayi'aatu dhibaatooyinkii waa iga tageen, Ilaahay baa iga qaaday, ma laha wax kale ku qaadan maayo. Dahaba way tageen, asayi'aatu dhibaatooyinkii way iga tageen, canii aniga xaggayga, innahu isagu la fariixun ku faan badan, ku farxis badan weeye oo fakhuurun faan badan. Ila aladiina kuwii mooyaane, kuwii baa laga soo reebay, sabaruu sabray markay dhibaata ku dhacday, kuwii sabray oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camal acmaal wan wanaagsanna sameeyey markay barwaaqaysan yihiin iyo laba jeeraba, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin makfiratun dembidhaaf iyo wa ajrun abaalmarin kabiirun weyn, waa jannada. Falacallaka, Nebi Maxamedow, miyaa laga yaabaa, miyay suuragal tahay, taarikun lacalladu istifhaam inay faa'iidaysto, nuxaad badan baad tilmaantay, halkana macnahaas ayaa laa'iqa.
Falacallaka, maxaa miyaa laga yaabaa, miyay suuragal tahay, taarikun kii ka tegi inaad tahay, bacda maa yuuxaa, wixii lagu waxyooday wax ka mid a, ilayka adiga, oo wadaa'iqun kii la cidhiidhiyoomaya uu yahay, bihi isaga, sadruka qalbigaaguna uu la cidhiidhiyoomo, an yaquuluu, lian yaquuluu inay yidhaahdeen darteed, lowlaa unzila, maa lagu dejiyo, calayhi korkiisa, kanzun, kayd iyo maal badan maa loo soo dejiyo, aw amase jaaa muu yimaada, macahu maciisa, malakun malak. Inamaa anta, adigu, nadiirun diga uun baa tahay, wax kale ma tihid. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax kastaba wakiilun kii ka mas-uula ee ilaalinaya weeye. Am yaquuluuna iftaraah, am yaquuluuna bala yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu? Am yaquuluuna bale yaquuluuna, waxay odhanayaan iftaraahu, Maxamed baa abuurtay qur'aanka. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu la kaalaya bicashri suwarin, 10 suuradood la imaada, 10kaas suuradoodoo milihi qur'aankoo kale ah, 10kaasoo muftarayaatin la abuurtay saad sheegaysaan. Wadcuu u yeedha man istadactum, ciddaad awoodaan, min duuni illaahi alla sokadii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu, hadday aqbali hadday ajiibi waayaan, fain lam yastajiibuu, haddaysan idiin ajiibin, lakum idinka hadday idin ajiibi waayaan kuwaad u yeedhateen, faclamuu ogaada annamaa unzila in lagu dejiyey bicilmi illaah, annamaa unzila qur-aanka in la dejiyey bicilmi illaahi, mutalabisan bicilmi illaah, ilaahay cilmigiisa isagoo ku dheehan, iyo wa an laa ilaaha, waxaad kaloo ogaataan an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaano inuusan jirin, ilaa huwa isaga mooyaane. Ee fahal antum idinku ma tihiin muslimuuna kuwa hogaansamaya ma tihiin? Man axadkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata addunyaa, noloshan hoosaynta badan, wasiinatahaa iyo quruxdeeda, nuwafi waanu u oofinaynaa, ilayhim ayaga, acmaalahum camaladooda waanu u oofinaynaa, fiiha adduunka dhexdiisa, wahum ayaga fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna lagu baksi maayo, lagaga yarayn maayo waxay shaqaysteen oo inay gaala yihiin daraaddeed. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa aanu u sugnaanin lahum ayaga fil aakhirati aakhira dhexdeeda aanu ugu sugnaanin ila annaaru naar mooyaane. Waxabida waa buray maa sanacuu waxay sameeyeen, waxay soo sameeyeen waa buray, fiiha aakhira dhexdeeda. Wa baatilun mid buraya weeye maa wixii kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwa sameeya. Aakhare waa burayaayo, aakhare waxba ka heli maayaan. Halka kan nimankii dee mushrikiinta qur-aanka markay beeniyeen ee ay yaraysteen ee qur-aanka ku tilmaameen in hada ilaa ifkun iftaraahu, Maxamed baa abuurtay, in hada ilaa asaatiiru lawaliin, low nashaau laqulnaa mila hada, haddaanu doonna annaba waa isagoo kale waa keensan karaa, ayaa aayaadkan yimaadeen. Taxaddi baa la yidhaahdaa, xujadoodii baa lagu sheegashadooda lagu soo afjaraya. Waxaanay qur-aan ma aha soomaydun odhanin, Maxamed baa abuurtay soomaydun odhanin, Muxamed soo bashar idinkoo kale ah ma aha? Haa, haye waaye idinkuna 10 suuradood abuurta. Isagu 30 waxa weeye 114 suuradood. Dee qur-aanka markaa ma soo wada degine, qur-aanka intaa la eg ayuu soo abuurtay malihidin calaa qawlikum, haasoo sidaa ma aha, bal idinku 10 keena. Weliba halkan 10 baa laga dhigaya. Suuratulbaqara waxaynu ku soo marray in la yidhi hal suurad, faatuu bisuuratin min mili, hal suuradoo qur-aanka oo kale ah bal idinku keena, inacdeen oo kale bal hadda isku daya. Marna qur-aanka oo dhan baaba la yidhi qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira, xataa hadday isu kaalmaystaan dhammaantood. Xujadaasaa la hordhigay. Laba un bay markaa noqonaysaa: inaad keentaan suurado saas oo kale qur-aanka la mid ah iyo inaad keeni kari weydaan. Haddaad keentaan dee warkiinaaba jira. Haddaad keeni kari weydaan soo maaha, fain lam yastajiibu, idinkoo weliba kaalmaysanaya cid kastoo aad wax bidaan, haddaad keeni kari weydaan, ogaada haddaba qur-aankan inuusan wax la abuurtay ahayn. Ilaa haddii la abuurtay idinkuba abuuran lahaydeene, wax la abuurtay inuusan ahayn ogaada. Annamaa unzila bicilmi illaah, meelahan lagama soo abuurane, Ilaahay cilmigiisa ayaa lagu soo dejiyey. Waxaa la soo dejiyey iyadoo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay baaba soo dejiyey oo amray in la soo dejiyo. Ilaahay baana ku hadlay, waa kalaamkii Ilaahay.
Marka cadiigsigaas iyo taxadigaasi xilligaas ilaa iyo hadda sidii unbuu taagan yahay. Cid isku dayi karta, nin baa isku dayoo yidhi bal xamaasa samaynaya, Musaylimatulkadaab la yidhaahdo ayaa yidhi nebinimuu sheegtay oo kadibna wuxuu yidhi malkul Jibriil baa anba ii yimaado, anba waxii baa laygu soo dejiyaa, aniga lafteydaba qur-aan baan leeyahay, bal hadda qur-aankaaga soo daa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi qur-aankayga waxaa ka mid ah suuratu Difdac, suuradda raha. Haye, yaa difdacu bintu difdicayni niqii kam tiniqiina lalmaa tucakiriina wala shaariba tamnaciini ra'suki fi lmaai wadanabuki fi tiini. Waxaasuu akhriyey. Rahyahow waa iska qaylqaylinaysa, ya waad iska qaylqaylinaysaa, biyahana dhooqayn maysid, ciddii cabbaysana u diidi maysid, madaxaad biyaha kula jirta, dibkaaguna dhoobadu yaalla. Waxaas waa maxay? Waxaa maxaa ku dhex jira? Ya ila qur-aanka waxaa la isku ogaa bicashri suwarin milihi baa la yidhi. Raha intaa inuu yahay qof waliba waa u jeedaaye, adigu maxaad kordhisay? Wuxuu yidhi waxaa ka mid a haddana qur-aankayga suurat lfiil, alfiilu wamaa adraaka ma alfiilu lahu khurduumun tawiilun ina dalika min khalqi rabbina laqaliilun buu yidhi. Alfiilu waa maroodigi, wamaa adraaka ma alfiil, oo maxaad ka taqaanaa maroodiga? Lahu khurduumun tawiil buu yidhi. Marka nin la yidhaahdo Khataabi ayaa hadalkan tacqiibiye, wuxuu yidhi maa axmaqahu wamaa ajhalahu biluqati qowmihi buu yidhi. War ninkan doqonsana oo luqadda tolkii ku hadlay intuu jaahil ka yahay badana. Ninkan wuxuu isku dayayaa inuu qur-aanka usluubkii qur-aanka isticmaalo, alxaaqatu malxaaqa, alqaaricatu malqaarica, inuu usluubkaa maruu doonaya, alfiilu wamaa adraaka malfiilu. Laakiin waxaa ka maqan usluubkan looma adeegsadaba wax maxsuusaho loo jeedo, shay qariiba oo maqan oo qofku jaahil ka yahay ayaa lagu yidhaahdaa ma adraaka. Laakiin wamaa adraaka malfiil, dee waa adri sow kan ma lahu khurduumun tawiil, dee waa u jeedaa sandheer inuu leeyahay. Ya ma suurad dhan ba waxay ku soo degtay inay inoo sheegto in bahalkaasi sandheer leeyahay, maroodigu inuu sandheer leeyahay, intaasuu sheegay. Ya cajiib. Mar kale wuxuu yidhi suuradahayga waxaa ka mid suuratu zaaricaat buu yidhi, suuratu zaaricaat, wazaaricaati zarcan falxaasidaati xasdan waalطaaxinaati طaxnan waalcaajinaati cajnan waalaakilaati aklan. Waa uun wax ku wareegaya qamadi la beeray oo la gooyey oo la cajiimay oo la ridqay oo la kariyey, waalkhaabisaati khabsan oo la cunay. Qaar uudabada ka mid a waxay yidhaahdeen ninkan Nebi Maxamed qur-aankiisa qalbigiisa lagu soo deji, kana calooshaa lagaga soo dejiyey bay yidhahdeen. Ya kana calooshaa lagaga soo dejiyey, baasha qamandidaa ku haysay maaragtay kaar badan ku haysay. Yaa wax isku daya markaa, ciddii isku dayday, cid kastoo isku dayday ilaa iyo hadda waxay noqotay waxun lagu saa maaragtay si aad ugu qoslisaan loogu qoslo ayuunbuu ka wareegay, soo maaragtay. Am yaquuluuna, bale yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu, waxaa abuurtay Maxamed baa qur-aankan been abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu la kaalaya hadday taasi run tahay bicashrin 10, bicashri suwarin suurado 10 ah oo milihi, laakiin qur-aankaoo kale ah, sida qur-aanka usluubka iyo balaaqada iyo fasaaxada iyo qaybka laga warramayo, wax la soo dhaafay iyo waxaan weli la gaadhin iyo axkaam la jidaynayo, maxaa waajiba, maxaa xaaraana, maxaa mamnuuc, ya waxaa ka warkeena. Wadcuu weliba u yeedha man istadactum, cid alle cidda awoodaan u yeedha min duuni illaahi alla sukadii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheegaya fii qowlikum ina Muxamadan iftaraa. Fain lam yastajiibuu, hadday idin ajiibi waayaan, lakum idinka hadday idin ajiibi waayaan kuwii aad kaalmada weydiisateen, faclamuu ogaada Annamaa unzila, in la dejiyey Qur-aanka ogaada. Annamaa kaafa makfuufa. Annamaa unzila, Qur-aanka in la dejiyey ogaada, bicilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa isagoo ku dheehan ogaada lagu dejiyey, aan la been abuuran. Iyo waxaad kaloo ogaataan wa an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa huwa, isaga uun mooyaane. Towxiidkiina arrintaa kala dhexbaxa oo taana ogaada oo asnaamta ka taga weeye. Ee fahal antum, ma tihin intaas hadday caddaato, muslimuun, war ma hoggaansamaysaa? Xaqi wataa laydiin caddeeyey. Man axadki kaana ahaaday. Halka kan waxaa laynoo sheegayaa ciddii markaa dadku waa laba qaybood adduunyada: qof aakhire iyo adduunba u shaqaysanaya iyo qof adduunka uun isku koobay. Qofka juhdigiisa iyo fekerkiisa iyo taladiisa oo dhan adduun isugu geeyey, dee tacabkiisa adduunyo Ilaahay waa siinaya. Adduunyada uu ordayo inuu aakhire ka jeestay oo gaaloobay darteed loogu diidi maayo. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Ciddii Ilaahay wax uga qoray adduunyadan tacabkeeda Ilaahay waa siinaya, laakiin dee aakhare waxba uma yaalin. Mar hadduu gaal ahaayo iimaan aanu adduunka kaga teginna, xataa wixii camal wanaagsanaan lahaa hadduu iimaan helo oo adduunyada uu ku sameeyey, aakhare ma anfacaya, waa burayaa. Haddii uu wax bixiyey, haddii uu marti sooray, haddii uu masaakiin caawiyey, mar hadduu gaal ahaa xaggaa waxba ugama horeeyaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camali fajacalnaahu habaan manhuura. Man axadka kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata, noloshatan addunyaa hoosaynta badan, wasiinatahaa, iyo quruxdeeda qofkii doonaya ee intaa uun isku kooba, nuwafi, waanu u oofinaynaa, ilayhim, ayaga kuwa, acmaalahum, camaladooda waanu u oofinaynaa ee waanu siinaynaa waxay shaqaysteen. Wahum ayaga acmaalahum, acmaashooda ayaa loo oofinayaa, fiiha, adduunka dhexdiisa. Wahum ayaguna fiiha, adduunyada dhexdeeda, laa yubkhasuuna, lagu baksi maayo oo laga dhimin maayo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray, u qorsheeyey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye laysa adduunyo uun doortay dee laysa aanu ugu sugnaanin lahum ayaga fi laakhirati aakharo ila naaru, naar mooyaane. Oo waxabida uu buray maa sanacuu, waxay sameeyeen, fiihaa, aakhire dhexdeeda uu buray. Oo waa baatilun, kii buraye ba'ya uu yahay, maa wixii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi wayatluuhu shaahidun minhu. Afaman ma mid kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo cad mid ku dul sugan, xujadaasoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo wayatluuhu uu raacay, shaahidun, markhaati uu raacay, markhaatigaasoo minhu, alle xaggii ka ahaaday. Wa min qablihi, hortiina uu ahaa, kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii, imaaman, xaal uu yahay mid lagu daydo kitaabkaasi, wa raxmatan, iyo naxariis. Ulaa'ika kuwaas ayaa yu'minuuna rumaynaya bihi, Qur'aanka. Waman axadka yakfur ku gaaloobay bihi, Qur'aankana ku gaalooba oo min alaxsaabi, ururada iyo markaa dawaa'iftii jirtay ka mid a, fannaaru, naar ayaa mawciduhu, yaboohiisa meesha loo yaboohay ah. Ee falaa taku, qof yow ha noqonin, fii miryatin, shaki mid kaga sugan, minhu, Qur-aanka xaggiisa. Innahu, Qur'aanku, alxaqu, mid xaqahoo sugan weeye, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Walaakina akthara annaas, hase yeeshee dadka badidiisu, laa yu'minuuna, kuwa rumaynaya maaha. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman duul iftaraa abuurtay cala Allaahi, alle korkiisa, kadiban, been. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna, waxaa loo bandhigayaa, calaa rabbihim, Rabbigood baa la horgeynayaa. Wayaquulu, waxayna odhanayaan, alashhaadu, markhaatiyaashii waxay odhanayaan, haaulaa'i, kuwaasi, aladiina kuwii weeye, kadabuu, ku been sheegay, calaa rabbihim, Rabbigood korkiisa. Alaa hooyaay, lacnatullah, Ilaahay lacnadiisu ha ahaato, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda, aladiina daalimiintaasoo yasuduuna, dadka ka jeedinaya, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, oo yabquunaha, jidka Ilaahay la doonaya, ciwajan, qallooc, wadada Ilaahay la doonaya iyo islaamnimo qallooc la doonaya, oo wahum ayagu bilaakhirati, aakharo, hum ayagu kaafiruuna, ku gaaloobay. Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu, may ahaanin, mucjiziina, Ilaahay kuwa kaga fakanaya ma aha, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wamaa kaana uma sugnaanin, lahum ayaga, min duuni illaah, alla sokadii uma sugnaanin, min awliyaaa, wax gargaarayaala. Yudaacafu, waa loo laablaabayaa, lahum ayaga, alcadaabu, cadaabka ayaa loo.
Loo laablaabaya. Maa kaanuu, may ahaanin, yastadiicuuna kuwa maqla, kuwa awooda, assamca, xaqa inay maqlaan oo ku intifaacaan. Wamaa kaanuu, manay ahaanin, yubsiruuna kuwa xaqa arka, ila qalbigoodii baaba Ilaahay xidhay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye khasiruu waayey anfusahum, naftoodii ayayba ku khasaareen oo lumiyeen. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum ayaga xaggooda, maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Laa jarama, waxaan shaki ku jirin, annahum ayagu fi laakhirati, aakhare dhexdeeda, hum ayagu alakhsaruun, kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin. Ina aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaal wanaagsan, oo akhbatuu u soo laabtay ilaa rabbihim, Rabbigood, ulaa'ika kuwaasina asxaabuuljanna, jannada dadkeeda weeye, hum ayagu fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna kuwii ku waaraya weeyaan. Halka kan Allah wuxuu inoo sheegayaa subxaana, xaqu waa cad yahay. Xaqu waa wax waadixa oo cad oo aan mugdi ku jirin, waa wax waafaqsan fitrada iyo caqliga bini aadamka. Fitrada iyo fikirka iyo caqliga bini aadamka saliimka ayuu waafaqsan yahay. Waa wax daliile oo markhaatile xaqu. Baatilkuna waa wax mugdiya oo aan caddayn oo aan dadku aadba u fahmi karin. Ayib, waa wax inta badan aan waafaqsanayn fitrada saliimka iyo caqliga saliimka aan waafaqsanayn. Waa waxaan daliil lahayn oo markhaati lahayn, wax markhaatiya ma laha, bayina ma laha. Sidaasoo ay tahay haddana dadka inta xaqaa cad qaadatay, xaqaa cadee daliil kale inta qaadatay iyo inta qaadatay baadilka mugdiga ahee aan daliilka lahayn ee xujada lahayn ee aan caqliga waafaqsanayn inta qaadatay iyoma badan. Inta xaqa inta baadilka qaadatay baa badan. Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, laa yu'minuun. Halkan noogu taallaa, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Soo ma aragtid? Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Suuratu Yuusuf baynu ugu tegi doonaa. Marka waxaa aayaadkan inoo soo koobayaan xaqaa cad ee waadixa ah ee daliil kale ee fitrada bini aadamka waafaqsan ciddii qaadatay abaalkeeda. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun wey. Ciddii diiday ee baadilkaa mugdiga ee aan daliilka lahayn qaadatay ee laga furfuri kari waayey ee ku dhimatay, adeeg, 10 waciid baa laysdaba dhigay meeshan. 10 waciid yaa ahlu baatilka laysu daba dhigay. Waciidka koowaad, fannaaru mawciduh, naarta ayaa meesha loo yaboohay ee lagula ballamay waa halkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la horgeyn doonaa, yucraduuna calaa rabbihim, Rabbigood baa la horgeyn doonaa. Markaasaa waxaa ku markhaati kici doona malaa'igtii iyo ambiyadii iyo mu'miniintii iyo xataa jamaadaadkii ayaa ku wada markhaati kici doona. Wayaquulu lashhaadu haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim. Halkaasaa lagaga markhaati kici doonaa, calaa ru'uusi alkhalaa'iq baa lagu fadeexayn doonaa, waa kuwa kuwii Rabbigood ku been abuurtay. Aliftiraa cala Allah bay samaynayeen, ileen Ilaahay bay caayayeen oo xaas iyo caruur bay Ilaahay ku sheegayeen. Ilaahay wixii xaggiisa ka yimi ayay diidayeen oo odhanayeen kama imanin. Waxaan Ilaahay agtiisa waxba ka qaban karin oo Ilaahay waxba la lahayn oo dhagxan iyo qoryo ah ayay sheegayeen inay Ilaahay wax la leeyihiin. Kadabuu calaa rabbihim. Waciidka afraad, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, Ilaahay lacnadiisa ayaa ku degtay. Shan, lam yakunuu mucjiziina fi lard, may baxsanin, kuwa baxsanaya maaha. Ilahay ciqaabkiisa kuwa ka baxsan kara ma aha, kama carari karaan oo iskama dhicin karaan oo kama dhuuman karaan oo kama xeeladaysan karaan. Lam yakunuu mucjiziina fi lard. Waayahay, la soo qabqabay nimankii, talow cid u hiilinaysaa ma jirta? Wamaa kaana lahum min awliyaaa min duuni illah, wamaa kaana lahum min duuni illahi min awliyaa. Wax xigta ama saaxiibbaa ama abay u qayshanayaan war naga soo gaadha odhanayaanna ma haystaan. Yudaacafu lahum alcadaab, cadaabka ayaa loo laablaabayaa, liannahu kuwan laga soo sheekaynayaa waxay isku darsadeen inay iyagu gaaloobeen, inay iyagu baadil raaceen, dadkiina baadilkii ugu yeedheen. Aladiina yasuduuna can sabiili illaahi wayabquunaha ciwajan.
Suuratu Naxli baynu inagu tegi doonaa macnahaas isagoo waadixa. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Waa loo laablaabayaa, ila ahlu baatil bay ahaayeen. Ahlu baatilnimada kumay joogine, ducaad bay ku ahaayeen baatilkooda oo dadkay ugu yeedhayeen, xaqay la dagaalamayeen. Waciidka sideedaad, khasiruu anfusahum, naftoodii bay waayeen. Waa waxa ugu dambeeya qofku ilaashado, soo maaha? Wax kasta oo kaleba waxaa loogu dadaalaa si naftaada u badbaado. Marka khasaare meeshii ugu dambaysay weeye, naftoodii bay waayeenoo cadaab bay ku dambeeyeen. Aayadda kasii dambaysa, wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Alla wixii ay wax moodayeen ee adduunkii ay kusoo rafaadeenna maalintaa waa u gooyeen. Waxay lahaayeen haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, Ilahay agtiisa inooga shafeeco qaadi doonaan, lama hayo maalintaa, gacan laguma hayo, wax sheegaya meelay ku dhibceen lama hayo. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Waxaa lagu soo gebagabeeyey laa jarama annahum fi laakhirati hum lakhsaruun. Waxaa shakila ah, waxaa lagama maarmaan ah, laa maxaalata walaa budda weeye, laa maxaalata walaa budda. Waxaa shakila'aan oo lagama maarmaana aakhire inay yihiin kuwa ugu khasaaraha badan. Ilaahayna ma khasaareeyo. Marka qofkii xaqii caddaa iskaga tegey, waciidkaas aakhire sugaya, walciyaadu billah, ee baatilka madmadowgaa qaatay. Afaman kaana, ma mid calaa bayinatin, xujo cad ku dul sugan, xujadaa cadoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo yatluuhu, haddana uu raacay, shaahidun, markhaati, markhaatigaasoo minhu, xujadaa cadi waa maalan waa fitradii qofka bini aadamka uu ku dhashay. Markhaatigan raacayna waa waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimi oo fitradii waafaqay. Shaahidun waa qur'aankii, shaahidun markhaati minhu, alle xaggiisa ka ahaaday. Wa min qablihi, shaahidkan hortiina waxaaba jiray kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii, imaaman, imaam xaalu ahaa mid lagu daydo, wa raxmatan, iyo naxariis. Diintu inay tahay naxariis baad meeshaa ka fahmaysaa, iyo wax la raaco oo laga dambeeyo, la daba socdo. Marka waxa kan bayinadan, shaygan bayinada ah ee qofkani uu haysto, qur'aankan alle xaggiisa ka yimina waa sugay, horena waxaa u sugay kitaabkii Nabiyulaahi Muuse. Ulaa'ika, kuwaas ayaa yu'minuuna, rumaynaya, bihi, qur'aanka. Bihidaa damiirka qur'aanka u celi. Waman, axadka, yakfur, ku gaalooba, bihi, qur'aanka, oo min alaxsaabi, axsaabta iyo kooxaha ka mida ama dawaa'ifta xilligaa jirta ka mida, fannaaru, naar baa, mawciduhu, meesha loo yaboohay ah. Ee falaa taku, ha noqoni Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam ama qof yahow lala hadlayaa, fii miryatin, shaki mid kaga sugan, minhu, qur'aanka xaggiisa. Innahu, qur'aankani, alxaqu, ku sugan weeye, oo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaaday, walaakina akthara annaas, hase yeeshee dadka badidiisu, laa yuuminuuna, ma rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman duul, iftaraa, abuurtay, cala Allaahi, alle korkiisa, kadiban, been ku abuurtay oo Ilaahay been ka sheegay oo been u nisbeeyey. Yaa ka dulmi badan kuwaas? Ulaa'ika, kuwaas, yucraduuna, waa la soo bandhigayaa, calaa rabbihim, rabbigood korkiisa, rabbigood baa loo horkeenaya, loo soo bandhigayaa. Wayaquulu, waxayna odhan doonaan, alashhaadu, maragyaalku waxay odhanayaan, haaulaa'i, kuwani, aladiina, kuwii weeye, kadabuu, ku been abuurtay, cala Allaahi, calaa rabbihim, rabbigood kuwii ku been abuurtay weeye. Alaa hooyay, lacnatullah, Ilaahay lacnadiisu ha haleesho oo ha ahaato, cala alaalimiin, daalimiinta korkooda. Aladiina, kuwii weeye daalimiintaas. Marka aladiina daalimiinta ka sifee ama mubtadaba u qadaro, hum iyagu aladiina kuwii weeye, yasuduuna, dadka ka awdayey, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ayay dadka ka awdayeen oo u diidayeen. Wayabquunaha, waxay la raadinayeen Ilaahay jidkiisa, waxay la raadinayeen oo la doonayeen, ciwajan, qallooc, inay qalloocnaatay doonayeen. Wahum ayagu bilaakhirati, aakharana, hum ayagu kaafiruuna, kuwii ku gaaloobay wey. Ulaa'ika, kuwaasi, lam yakuunuu, may ahaanin, mucjiziin, kuwa cajzigeliya may ahaanin oo ka baxsada Ilaahood, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wamaa kaana, umana sugnaanin, lahum ayaga, min duuni illaahi, alla sokadii, min wliyaaa, wax gargaarayaala. Yudaacafu, waa loo laablaabayaa, lahum ayaga, alcadaabu, cadaabka waa loo laablaabayaa. Maa kaanuu, may ahaanin kuwani, yastadiicuuna, kuwa awooda, assamca, xaqa inay maqlaan. Oo xaqa markii xaqa inay maqli waayaan maxaa keenaya? Inay necab yihiin baa keenaysa. Qofku wuxuu necab yahay ma dhegaysto, sooma ogid?
Hadda adigu hadduu aad aragto qof aad necabtoo meel ka hadlaya, maad dhegaysanaysaa? Waad iska dhaafaysaa, waad iska dhaafaysaa. TV-ga hadduu soo galo ama kaaga soo baxo mobilka qof aadan jeclayn oo hadalkiisa dhegaysan maysid, waad iska sii dhaafaysaa. Waa nimankani waxay gaadheen xaqay aad u necbaayeen, karaahiyada ay xaqa u qabaan, maa kaanuu yastadiicuuna samca, halkaasay gaadheen. May awoodin, may ahayn kuwa awooda dhegaysashada xaqa. Wamaa kaanuu, manay ahaayeen, yubsiruun, xaqa kuwa arka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu, khasaariyey oo lumiyey, anfusahum, naftoodii bay ku khasaareen. Wadalla, waxaa ka lumi, canhum, ayaga xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahayn yaftaruuna, kuwa abuurta, kuwa been abuurta. Waxay sheegsheegi jireen ee ay ilaahyada ka dhigan jireen maalintaa lama hayo. Laa jarama, waxaan shaki ku jirin, annahum ayagu fi laakhirati, aakhire dhexdeeda, hum ayagu alakhsaruun, kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin meesha. Ina aladiina kuwa ahlulxaqi, xaqii macaana ee daliilka lahaa ee iska caddaa ee caqliga iyo fitrada waafaqsanaa kuwii qaatayna waa kuwan. Ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, wa akhbatuu, u soo laabtay, ilaa rabbihim, Rabbigood usoo laabtay, waxay ku jireen iyo kufri iyo gaalnimo iyo macaasi ka toobad keenay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada dadkeeda weeye. Hum ayagu fiiha, jannada dhexdeedana, khaaliduuna, kuwii ku waaraya weeyaan. Allah ina sii. Wallahu aclam.